Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Badida wadal Radio Halgan oo idin ku soo dhawaada faalada warka maanta. Waxaan ku soo qaadan doonaa qurba joogta Somaliland ee dibadda joogtaa ma guteen xilkoodii waalidnimo iyo kii wadaninimo. Sida laga wada warqabo, dadka qurbaha Somaliland jooga waxay isugu jiraan saddex qolo. Qolo waalidkood hore u tegey oo halkaa ku tarmay, taariikhdooda iyo qabyaaladooda iyo waxoodana iyo kutarkutaan isku geengeyna, markay yimaadaan halkana "Say wallaahi, say wallaahi, say wallaahi" dhasay u hayaan. What means that, say wallaahi? You know that, yeah. Maxaa lagu dhaaf Soomaali? Gaariga dahayaan ayay yimaadaan oo qurba joogtii muxuu ahaa berisabaadkii ama xoogsatada ka ahaa Bariga Dhexe ama siimaanadii ahaabaa kuwaa dhalay, waana kuwa ugu dhow, waana kuwa ugu durugsan. Marba waxay Hargeysa markay yimaadaan lagaga shubo unbaana u socda. Qabyaaladda jilib jilibka hoosaa ayay ku bartaan qurbaha. Waa qabaano qadaadweyntu wax ku shubato, waan iyagu isdifaaci karin, waa dadaan taariikhayn qoladaasi, kuwa hayaanaa si xun ugu shubaan. Marka ninkii adarka ku ahaa ku warrami lahaa waayahaaga iyo kaaga sheekayn lahaa waxyaalaha qaar uu adiga qabyaalad iyo jilib hoose uun kaaga sheekeeyo iyo sheekooyin qaldano beri baa awr awr cunay iyo bisad buluuga kaaga sheekeeyo, waxaa unbaad adiguna noqonaysaa. Marka qoladaas waa qoladaa. Qolo dhexe oo kolkii dalku burburay 88-kii, annaga 88-kii dalku naga burburay, Soomaaliyana 91-kii, saddexdaas sananu kala dambeynanu ku baabaynay meesha. Marka dadka yidhaa Soomaaliya markay burburtay, Soomaaliya annagaa burburinay, 88-kii bay naga burburtay. Annagu 88-kii dabadeedna maanu arag wanaag, dal dhisana maana arag. Laakiin dadka taariikhda laga qalday waxaa loogu sheekaa Soomaaliya inay 91-kii burburtay. Waa waxyaalaha laydinka dhaansaday, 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 laydinku shubay. Dhaqankiinni baa la dooriyey, qoraalkiinni baa la dooriyey. Mid walba wuxuu kuu soo qorayaa yiri, gaaray, gaari. War waxa ani ha ii soo qorina, mana akhriyo waxyaalahan waxaa ka dareemaano yidhi, tegey, gaadhi. Anigu ereyga dhaa laydhaa baan caan ku nahay inaad naga gaari iyo barigaan yiri iyo waxaasi meeshaan ku arko mana shargareeyo, waxna kama qoro, mana arko. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay dhan walba yaa laydinka dilin. Qoraalkiinu yidhi iyo gaari iyo gaaribo, gaariboha, gaari iyo yiriidan anigu ma garanayo. Marka saasaa inta farta laydinka dilay ilaa maskaxda laydinka dilay. Qoladan dhexe waa qolo markaa dalku baaba'ay tagtay oo ama da'doodiina 30 jiradaa taa ay dhaleen, iyaguna aabbayaal 50 jiraa ay yihiin. Iyaga laftoodu waxba ma dhaabaan. Kuwa ugu liita waa kuwii ku tegey doonta ee muxuu ahaa magafuhu ku haystay Libiya. Ilaahu cidnaha nagaga darin. Inta maanta u xidhanna ducuun baanu ku wadnaa oon ku soo daynaa. Ilaahay intaana intii ugu dambaysa ha inooga dhigo. Maanta wixii ka dambeeyana tana loo soo tahriibi doonaa haddii Ilaahay dhaa. Qoladaas waxaan leeyahay waalidka waad dhibteen, xaq iyo huq baad badeen. Nin halkaa ka dhoofay oo aan habaar ku dhoofinna ma jiro, nin halkaa ka tegay oo duca ku tegayna ma jiro. Waayo isagoo waalidkii ka naxiyey waxba aanu hayn ayuu tegey. Sida islaamta ula walqanayso, inantaydiba halkaa ku xidhan, inankaygiba halkaa ku xidhan, hallay caawiyo, hooye agoona waxaan ay saddex carruur haysatada halkaa ka haysa. Dirqi markuu ku baxo ama dhintaba, hadduu dhintana waa dhibaato, hadduu dhoofana waa u dhibaato, oo isagoon deynkii hooyadii iyo sadaqadii iyo qarafadii ay ku soo korisay ama ay kaga saartay meesha aan soo bixin ayuu halkan Facebooka noo soo fadhiisanaya. Markaasuu maalinba dacaayadda ugu xun, maalinba lafjabka Somaliland ka jira, maalinba siduu dhabarka Somaliland uga jebin lahaa ayuu ku jiraa. Indhamale wax ma arko, wax ma uriyo, wax ma qaato, waxna ma maqlo. Waa qabbaan qarbad wax lagu shubto. Dhibta ugu badan kuwaasaa dalka ku haya. Waxaan leeyahay inamadaa yaryar ee tahriibka ku tegey, inamadaa kale ku xigay ee wakhtigaa tegey, war qayrkiin maanta qadaadweyn inamaday dhaleen afar YouTuber ayaa dadkeennii la wareegay. Afartaa YouTube reer Xamarkaabaad war ka soo qaadataan. Ma idinkaa jiriba kara? Ma idinkaa dad ah? Marka waxaan leeyahay idinkoo laydinku leeyahay daynkii hooyadiin ee doonta, idinka oo kuwa halkaa ku dhashayna say wallaahi maxaa gaadhiga lagu yidhaa Soomaalida haya?
Annaga halka naga soo caayi maysaan, qaranka iyo ummadda Somalilandna halka ka soo caayi maysaan. Maalinba meeshay kabla silbata dadkana dhabarjabin maysaan. Waxaan leeyahay ama sida Soomaalidaa kale wax isaga celiya. Gebigiinuba waxba laydinku shubtaa, keliya ma lihidin. Da'diina markaanu hayn qori baanu sidanay, buurahan socdo, Ilaahay googi ma biraha mise sahan damaan ku jiray. Maanta 18 jirka ama 28 ka jira muxuu yahay? Ba iyo taamidna maaha, isagaa lumaya. Waa kaa ka dhoofayna halkaa kaa soo caaya, ka halkan joogana tima raamoo noola baxay. Ninka Hargeysa ku raamaysta ka war, ee sulwaar jaxjaxan xidhan, ee arab qurux u haysta, ee halkaa ka eeganaya maalinba TV-ga waxa halkaa laga sameeya xidhanaya. Waxaan leeyahay inamadaas, anigu idinma dacaayadaynayo, waxbaan idiin sheegayaa. Anigu institutiona lacag kama qaato, layguma diro, cid kaloo iga dambaysaana ma jirto. Laakiin anigu waxaan dadka dan moodo siyaasiga, diinta, arrimaha, ilaa heesaha, dhaqanka, suugaanta, qaadiriyada, wax aanan ka hadlay anigu ma jiro. Marka waxaan leeyahay nimankaa ku dhoofay daynka, hooyooyinkood weli daynka lagu leeyahay, ee halkan dacaayadda Somaliland maalinba kabteena silbata wareejinaya, waa nimanka noogu dhib badan wey, ee afkii laga wareejiyay yiri dhahayda ka haya meesha. Waa laydin yeeshay Hargeysiya, Xamar iyo Jubitaad yeelatay iyo Jigjiga. Keliya ma lihidin, calool adag xitaa ma lihidin wax ku difaacdaan. Nin comment keliya wax ka qori kara ma jiro, wada fulay baa tihiin. Cadowga Somalilandna idinkaa ugu badan. Meel markaa wadaadkeedii munaafiq yahay, siyaasigeedii munaafiq yahay, qurbajeegeediina munaafiq yahay, sidee ku badbaadaysaa? Waan ka baxaynaa tan. Rag baana u jooga, Rabbina way leedahay, maantana way badbaadday. Laakiin waxaan leeyahay, war nimankaa qurbajoogga, da'du doona ha ahaade, waddanka dhib baad ku haysaana. Nin walbaba isxisaabiyo, khasaare ayaad noogu sugantihiin annaga wixii dibadda joogo. Xaafaddiina kuma soo filidin, biil ma siisaan. 200 haddaad xaafadda soo dirtaan waad hagitaan. Islaam baa dhibtanayoo isoo dhoofisay, hooye ahaydo, odaya aabbaa dhibay oo gabadh kala guursadayoo maxayba walaalkaybaa meel maxay ku xidhan. Waxaasaad ugu sheekaysa, waa xaafadiinni waxaad ka sheekaynaysaa. Adiga intii lagu soo hayay wixii dhow lagaa martay maad uru haysaa. Waxaan idin leenahay, ka daaya dalka dhibaatada, dhibaato ugu filan. Maxay tidhi Xasan Gene? Muxuu yidhi heestii khatarada ahayd? Fiidkii shirkaan galay marka fuux u foojigan, sanad faraal u kala kacay, fikirkan ku gaadhiyo. Allahayo fogayde, nafta meela kala faqay, fogayde, in dhibaato igu filaney faraqaan ku hayste, in dhibaato igu filaney faraqa aan ku hayste, weli faalka caashiqu maygu soo u fadhixun yahay, maigu soo fadhixun yahay, maigu soo fadhixun yahay, maigu soo fadhixun yahay. Maaha jacayl wax laga sheekaynaya, waxa la dhex marayaa jacayl, laakiin waxaa loo jeedaa waa wax kale. Waa Siyaad Barre weli ma igu soo fadhixun yahay ayay ahayd. Xasan Xaaji Cabdillaahi Xaaji Xasan, Ilaahay ka raalli hada, cimrigana ha u raajiyo. Khasra Daahir Cigana Allah ha u naxariisto walaashay. Waxaan leeyahay in dhibaato ku filan dalkani farqu ku haystaa nimankaa qurba joogta ahow, ka daaya dalka dhibta, dhibaato kale ma qaadi karayna. Waxaan leeyahay qof kastoo muuqayga iyo magacayga yaqaana qurbaha jooga, maanta waan idin cadhoonayaa. Dhibaataad dalka ku haysaan, cadow nagu filan iyo waaye nagu hareeraysan waa badan yahay. Awal haddaan dhexdayada iscacaayi jirnay ama aan dagaalami jirnay, maanta dowlado waaweyn baa buridnoosita oo hanti haysta oo xoog haysta oo aan ishaynaa. Idinkoon kumad nagu difaacayn, idinkoon cod nagu difaacayn, hana yeelina dhibaato kale, hana gelinina waddankani. Intii dhibaato ugu fileed faraqu ku haysta, war ma karayno in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Iga daa dhibta adigu qurbajogu. Wabilah tawfiiq. Aadan Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.